Faatixa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Athaani can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma aydan ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana yaquulu: allaahuma laka aslamtu wabika aamantu wacalayka tawakaltu wailayka anabtu wabika khaasamtu. Allaahuma acuudu bicizatika laa ilaaha ilaa anta an tudilanii, anta alxayu aladii laa tamuutu waljinnu walinsu yamuutuuna. Muttafaqun calayh. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo gaarnay xadiiskii 75aad oo kitaabka, baabkii toddobaad oo ahay baabun filyaqiini watawakuli ayaan soo gaarnay xadiiskiisii labaad. Athaanii, xadiiska labaad, can ibni Cabbaasin, Cabdullaahi binu Cabbaas waxaa laga wariyey, radiallaahu canhumaa, asaga aabiis Allah ka raali noqda, aydan sidii hore u noqonaya. Anaa xadiiska haddaa soo maraynan oo koowaad oo baabkana asaa laga wariyey. Anna rasuulallaahi, ilay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana waxau ahaayow dhahay ibnu Cabbaas, yaquulu nabigu inuu leeyahay: allaahuma yaa allaahu allaheeyow, laka adiga ayaan aslamtu kuu hoggaansamay, wa bika adiga ayaan aamantu ku rumeeyey, wa calayka korkaagaan tawakaltu tala saartay, wa ilayka xaggaaga ayaan anabtu u noqday, wa bika waxaad isiisay ayaan khaasamtu kula dooday kufaarta. Allaahuma yaa allah walahayow, acuudu waxaan magangelayaa bicizatika cizadaada, laa ilaaha ilaahyaala ma jiraan ilaa anta adiga mooyaane, an tudilanii inaad u lumiso ayaan cisadaada ka magangelayaa. Anta adugu allow alxayu allihii xayoo daa'imulbaqa ayaa tahay, alladii kaasoo laa tamuutu aan dhimanaynin, waljinni jinniga iyo wal insu insigu yamuutuuna way dhimanayaan. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari isku waafaqsan. Xadiidka waxaa noo warinaya Cabdullaahi binu Cabbaas, waxuuna dhahay: kaana nabigu waxau ahay calayhi salaatu wasalaam yaquulu inuu leeyahay. Ducooyinka rasuulka calayhi salaatu wasalaam qayb ka mida waaye oo ku ducaysan jiray. Hase yeeshee hadda maxalu shaahidku, maadaama aynu ku jirno filyaqiini watawakuli, wa calayka tawakaltudaas ayaa maxalu shaahidku uu noqonayaa. Kaana waxau ahayow dhahay yaquulu nabigu inuu leeyahay: allaahuma yaa allaahu allaheeyow, laka adiga, laa likayrika maya weeye. Sida markaasi waxaa ku ogeysiinaya darafka la hormariyey, laka adiga oo kaliya ayaan aslamtu u hoggaansamay, laka adiga ayaan aslamtu kuu hoggaansamay. Sheikha la yidhaahdo Ibnu Cabdilberi waxau dhahay, waxuu nabigu ka wadaa calayhi salaatu wasalaam: istaslamtu lixukmika, xukunkaaga ayaan u hoggaansamay, iyo wa amrika amarkaaga waan hoggaansamay, waana raalli noqday, waan rumeeyey, waan yaqiiniyey. Saas waaye macnaha, macno badanaa soo gelaaya. Laka adiga ayaan aslamtu kuu hoggaansamay allow, wa bika ey bidaatika adiga daatadaada ama rubuubiyadaada, wa bika birubuubiyatikana waa la yidhaah, rabbinimadaada ayaan aamantu rumeeyey. Wa calayka korkaaga ayaan tawakaltu tala saartay. Maxalushaahidku wa calaykadaas weeye. Wa calayka korkaaga ayaan tawakaltu tala saartay. Macnaha waxa weeye rakantu ilayka, Adiga ayaan kuu soo iishay fii saa'iril umuuri, umuuraha intooda kale Ilaahu adaan kuula soo iishoon kuula soo leexday. Wa kharajtu can tadbiirii, maamulkayga ayaan ka baxay, linafsii, naftayda aan maamulo, iyo wa xawlii, xiiladayda, iyo wa quwatii, quwadayda. Waxaana intaas ugaga baxay iktifaa'an bimaa sabaqad bihi liraadatu, anuu ku kaaftoomaayo doonista Ilaahu aad doontay oo sabqisay, anuu ku kaaftoomaayo, aqdaartuna ay ku dureersadeen. Wa calayka, korkaaga ayaan tawakaltu, tala saartay. Wa ilayka, xaggaaga ayaan anabtu u noqday. Inaabaa laga soo qaato, macna rujuuca weeye. Waxay khaas ku tahay markaasi birujuuc ila alkhayr weeye. Khayrka loo laabto ayaa inaabada la dhahaa, sida hadda kitaabka Tamhiidka oo Ibnu Cabdilbari uu leeyahay, sida markaas uu ku fasiraayo. Macnuhu waxaa weeye rajactu ilaa cibaadatika, cibaadadaada ayaan u laabtay, iyo waliqbaali, qaabilid, calaa maa yaqrubu minka, wax markaasi waxaa waaye ii kaa dhoweynaaye. Culamada qaar waxay ku fasireen waxaa laga wadaa rajactu bitowbati, towba ayaan u laabtay, iyo wallaja, magangelid, iyo wadillati walmaskanati. Macnahaas hadda weyskooda ag dhowaahayaan. Qaar waxay yidhahdeen rajactu ilayka oo ku wadaa nabigu waxaan u laabtay fii tadaabiiri lumuuri, umuuraha markaasi maamulkooda iyo tasaariiftooda, saas ayaa laga wadaa. Wa ilayka, adiga ayaan anabtu kuu soo laabta Allow. Wa bika bimaa acdaytanii, waxaad isiisaa laga wadaa, waxaad isiisay oo burhaan iyo xujooyin oo qowliya ama nusro aad ii gargaartay. Wa bika bimaa acdaytanii, waxaad isiisay oo burhaana ayaan khaasamtu, gaalada kula dooday. Khaasamtu macnaha acdaa'a diin, kuwa diinka cadowgooda dhabarkooda ayaan jebiyey, markaasi baraahiin qawiyaan ku jebiyey. Raadkooda ayaan gooyoo seefaan ku gooyey iyo waran, saas weeye markaas. Wa bika bimaa acdaytanii, waxaad isiisay oo burhaana oo awooda ayaan khaasamtu kula dooday kufaarta. Allaahuma yaa Allah walahayow, acuudu waxaan magangelayaa bicizatika, cizadaada, qalabadaada, biquwatika wa qudratika weeye, awooddaada iyo suldaankaaga waa isla adoodi, iyo qalabadaada. Acuudu waxaan magangelayaa bicizatika, qalabadaada. Laa ilaaha, ilaah yaalla ma jiraan, ilaa anta, adiga mooye. Laa ilaaha illaa anta waxaa weye waxay noqonaysaa jumlo oo muctarida ah oo soo dhex gashay lita'kiidi alcizati walictisaami loola jeedo. Rasuulka calayhi salaatu salaam cizada Ilaahay inuu maaragtay u haysto, xarigga Ilaahay inuu haysto. Laa ilaaha illaa anta an tudilanii, xaggay la socota. Acuudu bicizatika ayaan magangelayaa an tudilanii, inaad i lumiso, an tudilanii, inaad i lumiso waxa hadda aan ku suganahay, an tudilanii, inaad i lumiso. Anta alxayu, Ilaahayow kii xayi ayaa tahay, daa'imulbaqaa, oo waxaa weeye xayaato aan bilow lahayn oo dhammaad aan lahayn ayaad Ilaahayow ku noosha. Inta dambaa fasiraysa anta alxayu, allihii xayi ayaa tahay cala dawaam. Ilaahay subxaana wa tacaala weligiis xayi waayo, ma dhimanaayo. Alqayuumu ayaa tahay, anta alxayu, allihii xayaato daa'imaa nool ayaa tahay, alladii kaasoo laa tamuutu, aan dhimanin ayaa tahay Ilaahayow. Waljinnu, jinniga iyo wal insu, insigu, yamuutuuna, waa dhimanayaan. Haddii la yidhaahdo jinniga insiguba waa nool yihiin, xayaatadoodu maaha midda Ilaahay oo kale maaha. Xayaatada Ilaahay waa mid dawaamaysa waaye. Ilaahay ma dhinto waaye, meelow ka soo bilowdana ma jirto, meelow ku dhammaahana ma jirto Alla subxaana wa tacaala. Hase yeeshee waljinnu, jinniga iyo wal insu, insigu, yamuutuuna, way dhimanayaan.
Noloshoodu wax sii jiraya maahan kuwaas, wax kastoo makhluuqaba way dhimanayaan. Jinniga iyo insiga waxaa laga wadaa markaasi waljinnu markii ashaamil, xataa malag malaa'igtaa ku jirta, insiga iyo atbaacdooda oo xayawaanaadka ayaa ka mida iyo xasharaadka waa dhimanayaan. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari a isku waafaqsan. Waayahay, Imaam Albukhaari wuxuu ku wariyey kitaabu tawxiid, baabka baabu qowlillaahi tacaala wa huwa alcasiisu alxakiimu, xadiiska markaasi 6948. Yaa Muslim isagana waxuu ku soo bixiyey maarata fi kitaabi dikri waadducaa'i waltawbati walistikfaari, baabka atacawudu min shari maa cumila wa min shari maa lam yucmal, xadiiska asagana waxaa waye 68 waaye. Wa haadaa warkaanuse lafdu Muslimin, Muslim lafdigiisa waaye. Riwaayadda Imaam Muslim ayaa lafdigeedu saan yahay. Wakhtasarahu lbukhaariyu, Bukhaari laakiin waa ka gaabiyeyoo asagu waxa weeye lafdigiisu intaan waa ka gaabay Imaam Albukhaari sida uu asagu ku wariyey. Waayahay, haddana waxaan gelaynaa xadiiska 76, baabkana xadiiskiisa saddexaad ah. Asaalisu, xadiidka saddexaad, can Ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey Cabdullaahi binu Cabbaas aydan siraho u noqonaya, radiallaahu canhumaa, isaga aabihiisa Allah kala noqdee. Saddexda xadiisoo baabkan aan wadnaba Ibnu Cabbaasaa laga warinayaa. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: xasbuna allaahu wa nicma alwakiilu. Xasbunaa kaafigaynu allaahu alla weeye, wa nicma waxaa la nicmole alwakiilu midla tala saarto. Kitaabka awalkiisaan ku soo marnay. Qaalahaa waxaa yidhiyow dhahay, qaalahaa waxaa yidhi ou dhahay Ibraahiimu, Nebi Ibraahim calayhi salaam, nabadgelya korkiisa ahaatee, xiina goortii ulqiya lagu riday fi naari, naarti lagu riday, naarti markii lagu riday waa soo marnaye. Xasbuna allaahu wa nicma alwakiilu wax sahlan maahan, waana xoogaan macnaheeda waa soo qaadan sida iyo qaabka iyo Nabiyullaahi Ibraahim uu ku dhahay. Waxau dhahay mufasirka weyn oo Imaamulqurdubi Ibnu Isxaaqa, waxau dhahay uu yidhi bacda dikrilminjaniiqi, baalkii markaasi dabka lagula tuuraayey ayaa lagu tuuraayey oo laamcigaaleedka culummadii hore dhihi jireen, wamaa haya-uuhu min alxadabi, geedkaas asagaa la saaraya markaasaa la tuuraaya, iyo waxay diyaariyeen oo markaasi qoryo ahay. Lajat isamaawaatu waalardu, samaawaadka iyo arlada ayaa qayliyeen, waman fiihina min almalaa'ikati. Nabiyullaahi Ibraahim oo la xirxiray ee baalkaas laanfigta ah ama minjaniiqa laamcigaaleedna waa la yidhaah, baal saas loo xirxiraayo, laanfig lagu xidhaayo, markaasi la dayhayo, tuuraayo qofka waayo. Hadda waxa weeye waxay ka qaateen gaaladan hubkan la yidhaha mootarka ama hoobiyaha, saasoo kale waxyaabahaasay ka alifeen. Iyo wixii markaas si qoryo ahaayoo intaas la aruurinaayey ee la shiday, markii la tuuri rabay Nebiyullaahi Ibraahim dabka lagu tuuri rabay oo baalkii la saaray, baalkii markaasi laga tuuraayey, samaawaadka iyo arlada iyo wixii joogo malaa'igaha qaylsheen, jamiiculkhalqi oo dhan. Ilaa saqalaynaa la yidhi, jinniga insaga laakiin kuma jirin, hal maray wada qaylsheen. Markaasay waxay yidhaahdeen: rabbunaa Ibraahiim laysa fii ardika axadun yacbuduka kayra. Rabbanaa iska dheh, yaa rabbanaa lagu soo qadaa xarfunida oo lagu nasbiyo. Rabbanaa yaa rabbanaa ay yidhaahdeen, rabbigaynow Ibraahiim, arlada ma joogo axad oo ku caabudayoon isaga ahayn, cid kaloo ku caabudaysa koonkaa ma joogto. Marka waxay yidhaahdeen waxaan kaa rabnaa inaad noo idanto, fa'dan lanaa fii nusrati yidhaahdeen, inaan u gargaarno noo idanayno. Wixii adduunkan joogo xayawaan oo dhan soo haada, shimbirta ku jirta, hataa quraashaa ku jirta.
Awooddaasna sii dhehen, Ilaahu idanaan kaa rabnaa. Markaasuu Ilaahay waxau dhahay, ayuu dhahay: ida stacaana bishayin minkum ow dacaahu falyasurhu, yow dhahay. Hadduu kaalmo weydiiyo wuri shay idinka idinka mid ah ama se u yeerto, ha u gargaarow dhahay. Faqad adintu lahu fii, waa u idmow dhah aniga. Haddii qof idinka wax idinka idinka mid a hadduu kaalmo weydiihaayo ama uu u yeeranaayo, idamaad qabtiinow dhah. Wain lam yadac kayrii, waxaan aniga ahayn hadduuna u yeeranayn, fa ana aclamu bihi, aniga ayaa ku cilmowdha Ilaahay, wa ana weliyuhu, weligiisa anaa ah. Saasay dhaheen. Marka markay dooneen inay naarta ku tuuraan, ataahu waxaa yimid khaasinulmaa, malagga biyaha maaragtay xisaabsan, samaawaadka iyo arlada wixii biya malakulmaa la yidhaah, malagga biyaha xisaabsan oo koonkan wixii biyaha isaga gacanta loo geliyey, wa huwa fil hawaayi, isagoo hawada ku sugan, khaasinulmaa ayaa u yimiday. Markaasuu dhaha: yaa Ibraahiimu, in aradta, haddaad doonaysid, akhmadu naara bilmaa'i u dhahay, dabkaan anaa biyo ku daminaa u dhahay, baddaan amar soo siihaa, samaawaadka wixii biyo ku jiro anaa amar siihaa u dhahay, ee idan markaa heli karaa u dhahay. Markaasuu laa xaajata lii fiika u dhahay Nabiyullaahi Ibraahim. Bal fiir hadda tawalkakiisa iyo kalsoonida uu ku qabo, wax noo gargaara aniguna raadi lahayna moogta waa subaahe. Markaasuu waxau dhahay: wax xaaje ah oo aan kaalleeha ma jirto u dhahay. Haddana waxaa weeye waa ka tegey, waxaa u yimid haddane malaku riix, dabaylahan malagga maaragtay oo mas-uulka ka ah adduunkan maraaya. Markaasuu dhahay: low shi'ta dayartu naarow dhahay, haddaad doonaysa Ibraahiimow dabaylan keenaa, dabkan waa kala tuuraya. Markaas dabaylaa carada ku kala tuuraysa, intaasoo maaragtay sanad iyo ka badanaa la shidaayo. Markaasaana waxau dhahay: laa ow dhahay, mayow dhahay. Markaasuu madaxiisou samada u kor yeelay. Markaasuu wuxuu dhahay: allaahuma anta alwaaxidu fi samaa'i wa ana alwaaxidu fi lardi, laysa axadun yacbuduka kayrii u dhahay. Nabiyullaahi Ibraahim saasuu dhahay: Ilaahayow allihii waaxidaa tahay fi samaa'i, wa ana alwaaxidu fi lardi, anna arladan mid keligiisa maya. Waxau dhahay: wa ana alwaaxidu fi lardi, anna arlada kaliga ayaan ku ahay, laysa axadun yacbuduka kayrii, axad markaasi adiga ku caabudayo keyrkaygaa ma jiro. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil uu dhahay Nabiyullaahi Ibraahim. Markaas kabacdi qisada kabacdi markaas inta kale u dhammaystiray, cid kasta waa ka diiday. Hadda ka horna waataan soo maraynay oo malakul Jibriil ou dhahay markaasi: walba haddaada aniga kaalmo iga rabay Ilaahay weydiiso. Owra markaasi cilmuhu bixaalii yakfiinii can su'aalihi u dhahay, ogaalka Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay su-aashayda kaga kaafayo u dhahay. Hadda waa kana Ilaahay yaa u gargaaray subxaana wa tacaala, kalsoonidaasaa la rabaa. Marka Ibnu Cabbaas waxau dhahay: xasbuna allaahu wa nicma alwakiilu. Qaalahaa waxaa yidhi Ibraahiim calayhi salaam, nabadgelyi korkiisa ahaatee, xiina goortii ulqiya lagu riday fi naari, naarta lagu riday, hawada asagoo ku sii socda ayuu saas dhahay. Waa tahay xasbuna allaahu wa nicma alwakiilu, xiina goortii ulqiya lagu riday fi naari, naarta lagu riday. Wa qaalahaa waxaa yidhi oo kalow dhahay Ibnu Cabbaas Muxammadun, Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalama ayaa isaguna dhahay xiina goortii qaaluu ay yidhaahdeen. Waataan soo marayna ninkii Nucaym ibnu Mascuud Alashjaciyi markii lagu ballamay Badru Suqraa, lagu ballamay dagaalkii Uxud ka bacdi, ninkii loo soo diri jiray hadda daawaan saan soo marayne. Xiina goortii markaasi qaaluu ay yidhaahdeen ina annaasa dadku, waa Abuu Sufyaan iyo qoladiisa sidii qur-aanka ahday, qad xaqeeqee jamacuu lakum, waxay idiin jamciyeen jumuucan, ciidan fara badan, ee fakshawm ka cabsada. Fazaadahum wuxuu u siyaadiyey iimaanan iimaan.
Iimaan ay kasii qaadeen iyo yaqiin. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen rasuulka calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa lagu jamcaa, xasbuna allaahu wa nicma alwakiilu. Xasbunaa kaafigaynu allaahu alla weeye, wa nicma waxaa la nicmo leh alwakiilu mid la tala saarta ayaa nicmo leh. Marka xasbuna allaahu wa nicma alwakiilu maqaam weyn ayay markaasay ku jirtaa, maqaam aad iyo aad weyn ayay markaasay ku jirtaa. Waayahay, rawaahu lbukhaariyu, imaam albukhaariyaa weriyey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan oo lahu imaam Albukhaari u sugnaatay, can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhumaa, isaga aabihiisa Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, kaana wuxuu ahay aakhira qowli Ibraahiim, nebi Ibraahim qowlkiisi kii ugu dambeeyey, xiina goortii ulqiya lagu riday fi naari, naarta lagu riday, xasbiya allaahu wa nicma alwakiilu. Kaana wuxuu ahay aakhira qowli Ibraahim, Nebiyullaahi Ibraahim qowlkiisa kan ugu dambeeyey, meeshaan Ciraaq ay ahaaday, xiina goortii ulqiya lagu riday fi naari, naarta, xasbiya allaahu wa nicma alwakiilu au dheh. Intaas dadkan waxay diidan yihiin diintay diidan yihiin, risaaladaas ay kasoo horjeedaan. Waxa diin rabaahu ma jiraan, qofka diin lagu arkaba hala dilaba waayo. Saas wey markaas, saasay markaasay dhahay. Waayahay, xasbiya allaahu wa nicma alwakiilu. Xasbii kaafigaygu allaahu alla weeye, wa nicma waxaa nicmo leh alwakiilu midda tala saarto. Waayahay Ilaahay, laakiin waxay rabtaa caqiido oo filqalbiya ayay u baahan tahay, ee uun lisaanka kaliya haddaan iska marino caqiidana aysan jirin waxba tari mayso. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 77aad oo markaasi xadiiska afaraad oo baabkaana. Alraabicu, xadiiska afaraad, can Abi Hurayrata, Abi Hurayre waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ilahi kala noqdee, can inabiyi, nabiga suuban wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, yadkhulu ljannata, jannada waxaa gelaaya aqwaamun qoomyaalo, aqwaamtaasoo afidatuhum laabtoodu misla afidati dayri, shimbirta laabtoodoo kale ay tahay. Waxau dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam, yadkhulu ljannata, jannada waxaa gelaaya aqwaamun qoomyaalo ayaa gelaaya, aqwaamtaasoo afidatuhum laabtoodu misla afidati dayri, shimbirta laabteedoo kale ay tahay. Aqwaamtu waxaa weeye waa jamcu waaxiduhu qoom waaye. Hadda marka haddii la yidhaahdo jamaacatu rijaali fil asliyaa la yidhahdo duuna nisaa'i, laakiin hadda waxaa weeye rag iyo haween way iskula jiraan, rag iyo haween waa isku jiraan. Afidatum, afidadu waxaa weeye alfu'aad, alqalbi weeye mudakaran. Mithla afidati dayri u dhaha rasuulku, shimbirta laabteeda oo kale ay tahay, jamcu daa'irin weeye, waaxidna waa ku dhacaa, jamciisuna duyuur iyo adyaar weeye. Waxaa noo fasiraya markaasi Imaam Nawawi, rawaahu Muslim, Imaam Muslim maa weriyey. Qiila waxaa la yidhi macnaahu, macnihiisu waxaa weeye mutawakiluuna, kuwa tala saarad badan waayo, dad Ilaahay tala saarta. Maxaa yeele hadda shimbirta xadiiskaasna waa ku tegaynaahe, shimbirtu taqduu khimaasan wa taruuxu bidaanatan u dhahay, subax walba ayadoo markaasi boggeedu isku laaban yahay oo qaajoon ayay iska baxeen, say meelaha u socotay meel walba wax uga cunayso. Aawey caawa iyadoo calool buuranay imaahe, haddana subaxdii waa qaraabanaya, wax meel u yaalna ma jiraane moogta. Rabbigoo tala saaradka Ilaahay waaye. Waa tii xadiisku waa low tawakaltum cala Allaahi xaqa tawakulihi, xadiiskaa waa ku tegaynaa, waaba intaan buu ku tegaynaa. Waatuu dhahay rasuulku calayhi salatu salaam, haddaad alla tala saaradeedeen si xaqa tawakulihi larasaqakumullaahu, Ilahay waa idin arsuqlaya, kamaa yarsuqu dayru, sida maaragtay shimbirta u arsuqaya, takhduu khimaasan wa taruuxu bidaanatan. Dadka marka waxaa weeye jannada gelaaya waa dad oo maaragtay ahlu tawakala waayo. Markaasaa mutawakiluuna lagu fasiray, waa kuwo Ilaahay tala saarad badan.
Low tawakaltum cala Allaahi xaqa tawakuli, xaqa itikaalihina waa eeday, larasaqakum kamaa yarsuqu dayr. Waayahay, marka waxaa ku sugan xadiiska marka in markaasi waxaa waaye ilaa annahaa lamaa lam tasababab lilarsaaqi, shimbirtu waxaa weeye sabab oo maaragtay inay uun socoto mooyaane wax kala lama imaan. Ilaahay markaasi wuxuu u sahlay risqigeeda inay gaarto maca lucfihaa wa qilati xiilatihaa, ayadoon xoogna lahayn saasa sabab xataa wax tabcasho iyo waxaan ka daba ordayna maya, waa kaa Ilahay saas u arsuqo waayo. Wa qiila waxaa la yidhi haddane quluubuhum dadkaas quluubtoodu raqiiqatun waa mid jilicsan, quluubtoodaa jilicsan. Macnaha waxaa weeye fa hiya asracu fahman, quluubtooda raqiiqa waxay ku tahay fahamkooda ayaa degdegaaya, iyo wa qabuulan lilkhayri waimtisaalan lahu. Fahamkooda waxaa weeye wuxuu u degdegayaa, fahamkoodaa degdegaaya, ciyaabay wax fahmayaan, haddana waxaa weeye khayrkay aqbalayaan, wayna fartoomayaan, laalaab iyo midna ma laha. Intaas waa la yidhaha, marka waa isu tegi kartaa. Haddana waxaa gelaynaa xadiiska 78 oo baabkana xadiiska shanaada. Alkhaamisu xadiiska shanaad, can Jaabirin radia allaahu canhu waxaa laga warisay Jaabir, raggan tarjamadooda waa soo marnay, annahu isagu ghazaa maca anabiyi, nabiga inuu la duulay sala allahu calayh wasalam, qibala Najdi, Najdi meesha la yidhaha jahadeeda ayuu nabigu ula duulay. Falamaa goortii qafala rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa ou soo naqday sala allahu calayh wasalama, qafala waa la soo naqday, macahu micgooda ayuu la soo naqday. Fa adrakatun dabeedna waxaa haleeshay alqaa'ilatu qayluulashadii ayaa fii waadin waadi ku haleeshay dhexdiisa, waadigaasoo kasiirilcilaati cilaahi tincadiisu ay badan tahay. Fanasala rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu waa degay sala allahu calayh wasalama, meeshii uu degay. Watafaraqa naasu ayuu dhaha, dadkina waa kala tagtageen, yastadiluuna ayagoo markaasi harsasho dalbaaya bisha jarigeed ay harsadaan. Xadiiska marka waa iska macnayhaynaa maadaama uu dheer yahay. Waxau dhahay Jaabir ibni Cabdillaahi, waxaa laga wariyey annahu isagu Jaabir ghasaa inuu la duulay maca anabiyi, nabiga maciisa sala allahu alayh wasalam, duulaan macnaha uu nabigu u raaca weye calayhi salaatu wasalaam. Baabu tawbana waa ku soo marnay khasawaadkiisii dhowrka ahay Jaabir iyo saraayooyinkiisii iyo wixii dagaalka u galay iyo nin cajiiba u ahay. Maca nabiyi, nabiga micigiisa sala allahu calayh wasalama, qibala Najdi, Najdi meesha la yidhaha jihadeeda. Najdiga xagga luqada waxaa la martafaca min alardi aa dhahaa, arlada meesha korayso buurta buurinbuurinta oo kor u kacsanayaa la yidhaha. Hase yeeshee meeshaa najdidaanu ismun khaasun waaye, waa meel magac loo duuna alxijaaz, Xijaaz ka sokaysa. Waxaa laga wadaa markaasi qaswadan tii la dhihi jira qaswatu daati riqaac, taasaa la yidhaha markaas, oo kitaabka fiqigana aan ku soo maraynay, oo dadka markaasi waxaa weeye ina kabihii ka dhammaadeen wax kasta inay dharkoodii ay cagahooda ku xirxirayaan, maadaama dhul ay ku socdaan oo dhagxaana oo cagihii markaasi ay dhiig ka socdo. Sanadii lixaadoo hijraday ahaaday. Falamaa goortii ayuu dhahay qafala rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa uu soo noqday, qafala waa la soo noqda, macahum asxaabta micigoodoo la soo laabtay, halkaas waa laga soo laabtay. Waayahay, fa atrakatum dabeedna waxaa haleeshow dhahay alqaa'ilatu qayluulashada. Waa ku tegi doonaa qaa'iladu waa markaasi waxaa waaye maalinta oo markaasi ama bacda salaati duhri ha noqoto siday u badan tahay, amase ka hor xoogaa dhil hoo la jiifsado waaye. Qayluulada waa la yaqaanaa. Xilligii markaasi qayluulada, fa atrakatum waxaa haleeshay alqaa'ilatu qayluulashadii, ay dahiiratu weye markaas duhursashadii waaye fi sixaax sida ku sugan. Wahiya nawmu fi dahiirati yaa la yidhaah, hurdada oo markaasi duhurka kabacdii la hurdo waaye.
Intaasay u badan tahay. Fii waadin, waadi ayay ku haleeshay, waadi dhexdiisa, waadigaasoo kasiirulcidaahi, tincadiisu ay badan tahay. Waxaa laga wadaa geedihiisa qodxala ay badan yihiin. Kasiirulcidaahi, geedihiisa qodxala ay badan yihiin waa dhihi kartaa. Saasaa kolley loo jeeda macnaheed. Waayahay. Fanasala rasuulullaahi ou dhahay, ilay rasuulkiisu waa degay sala allahu calayh wasalama, waadigii dhexdiisoo nabigu degay calayhi salaatu wasalaam. Wa tafaraqa naasu, dadkina way kala tagtageen, yastadiluuna, xaal ay harsasho dalbaayaan, bishajari, geed ay harsadaan. Qof walba geed ou harsado ayuu raadsado waaye, geed ay markaasi isku asturaan ayaa laga wadaa, saasaa laga wadaa. Markaas qof walba geed ou hoos galo ee markaas ou jeebsado ayuu raadsada. Marka wanasala rasuulullaahi ayuu dhahay Jaabir, ilaahay rasuulkiisu wuxuu degay sala allahu calayh wasalama taxta samuratin ayuu degay, qurac hoostiisa. Wanasala rasuulullahi, ilahay rasuulkiisu wuxuu degay sala allahu calayh wasalama taxta samuratin, qurac hoostiisa. Facallaqa bihaa, nabigu wuxuu ku xirtay samuradii sayfow, seeftiisuu ku xirtay. Geedkii markuu hoos jiifanaaye seeftou watay oo korow gashada marka geed korkiisa. Facallaqa bihaa, waa ku xirta samuradii, sayfow, seeftiisii ku xirtay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Waa yahay. Wa nimnaa, waan hurudnow dhahay Jaabir, nawmatan, hurdo ayaan hurudnayo. Qof walba ile waxaa weeye habeenkaasoo dhammaa la socdaa, jihaadaa laga yimiday, waa la daalan yahay. Wa nimnaa, waan hurudnow dhahay, nawmatan, hurdid ayaan hurudnay. Qof walba waa hurda markaas. Noomka waxaa la yidhaha min tacabi safar, waxay ka hurdayaan waxaa waaye safarkii tacabkii iyo dhibaatadii kala kulmay, min xarri shari, min xarri shamsi, qorada kuleylkeeda. Saas daraaddeeda qayluulada waa la sunneeyaa sideedaba. Fa idan waktigaasou dhahay marka rasuulullah, ilayhi rasuulkiisa sala allahu calayh wasalama yadcuunaa, waa kii noo yeeraayay. Haddii la hurday, xoogaa lasoo tootoosay, amase qaar dadka hurdaayo, nabigaaba noo yeeraa dhahay. Waxuu dhahay markaasi, fa idan waktigaas rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayh wasalama ayaa yadcuunaa noo yeeraayay. Wa idan waktigaas nabigu noo yeeraayene, cindahu agtiisa waxaa ah acraabiyu, nin reer baadiyaa, nin reer baadiyaa aa soo gaaday nabiga. Waidan waktigaas cindahu, nabiga agtiisa waxaa uu dhahay markuu nabigu noo yeeraayo, acraabiyu, nin reer baadiyaa, mansuubun lilacraab waa ilaa meeshaaba baadiye ahaydba. Acraabta waxaa sukaanulbawaadi ayaa la yidhaah, baadiyada dadka dega. Walcarabu yacumuhum wayacumu sukaana alquraa. Carab saasay u badnaa jirtay, xataa waxaa weeye dadka tuulooyinka degan laftirkooda reer baadiyey ka mid yihiin. Ninkan acraabiga waxuu ka mid ahaa nima leeyahay Bani Muxaarib nima la dhaho. Waa nimanka markaasi nabigu calayhi salaatu salaam dagaalkooda uu soo baxay, qaswadan la yidhaha qaswatu daati riqaac. Culummadu waxay yidhahdeen magaciisa waxaa la jiray Qawris ayaa la dhihi jiray, Qawris ibnu Xaaris ayaa la dhihi jiray. Meelaha saasay dhigaysaa, saasaa la dhihi jiray, Qawris ibnulxaarisaa la dhihi jiray ninkaasuu ahay weye. Dadka qaar yidhaahdeen markaasi waxaa la dhihi jiray markaa dacsuurna waa la dhihi jira, waa la sheegaa, laakiin sidaasay hadda ahlu siiradu, dadka taariikhda saasay u badan yihiin. Waa yahay. Faqaala dabeedna waxau dhahay rasuulku, waa soo kala orodna u dhahay marka, waa soo kala orodna markaas. Faqaala dabeedna nabigu waxau dhahay uu yidhi, inna haadaa midkaan, ninkan acraabiga ah, ikhtarada waxau kala baxay calaya korkayga seefii, seeftaydi. Seeftii nabiga calayhi salaatu salaam geedka kor uu surtay, seeftii uu kala baxay. Marka nabigu inuu dilow rabaaba. Inna haadaa midkaanu ikhtarada waxau la baxay ou dhahay calaya korkayga seeftii, seeftaydi uu kala baxay korkayga. Wal xaal anaa anuguna ayuu dhahay rasuulku naa'imun mid hurdaaya ana, anigoo hurdaaya markaas. Fastayqadtu ou dhahay rasuulku, dabeedna waan soo baraarugay. Fastayqadtu, waan soo baraarugay.
Walxaal huwa seefkine fii yaddii gacantiisa uu yahay, saltan ey masluulan xaal uu yahay kii la siibay. Walxaal huwa seefkine fii yaddii nabiga gacantiisa uu yahay, saltan ay masluulan mid la siibay uu yahay, seeftii asagoo gasha kala baxayoo siibtay ayaan kusoo baraaruna rasuulka calayhi salatu wasalaam. Wuxuu u sheegaa nabigu calayhi salatu wasalaam asxaabtiisa u sheegaa. Qaala dabeedna waxau dhahay uri ninkii markuu seeftii uu gasha kala baxay, mankeebaa yamnacuka iga kaa reebaaya minii aniga maanta Muxamedow waa ku helee, yaa iga kaa reebaayo? Qaala waxau dhahay yuri, mankeebaa yamnacuka minii iga kaa mancaaya, yaa iga kaa celaay waayo, yaa iga kaa celaaya? Inuu dili karo u malayha rasuulka calayhi salatu wasalaam. Qultu waxaan ihi rasuulku calayhi salatu wasalaam, Allah, Allah ayaa iga kaa celaaya. Salaasan saddex jeer ayaan waxaan dhahi Allah, Allah, Allah. Ilaahay laysku halleeyo waayo markaasi waa tawakalku iyo moogta iyo yaqiintii, yaqiinuu qabaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Allah ayaa iga kaa celaan dhahay, aan dhahay yuri saddex jeeraan dhahay. Waayahay. Marka walam yucaatibhu nabigu ma dagaalin ninkii, walam maxaan dhihi lahay, walam yucaaqibhu nabigu ma ciqaabin. Wajalasa waa fadhiistay. Hadda riwaayadaha isku soo laalaabanaya. Ninkii seeftiyaa ka dhacday kabacdi nabigu ka qaadanaya, hadday ka dhacday malaga malaku jibriilaa yimidaa la yidhaha, markaasoo gacantiina karbaaxay seeftii halkaas ugaga dhacday. Ilaan rasuul ilaahay soo dira dad inuu dila suurtagal maaha. Nabigu markaa seeftiye u qaata marka ayaa adiga iyaga kaa dhacaa hudha sidaa doona soo socota waxuu sheegaahe markaas saas ayadoo taa nabigu ma dilin ninkaas. Nabiga calayhi salatu wasalaam xilmigiisa. Walam yucaaqibhu nabigu ma ciqaabin ninkaas. Wajalasa waa fadhiistay nabigu calayhi salaatu wasalaam, macnaha waa wajalasada damiirkeeda waxaa loo celaa rasuulka. Nabigu min jiifkiisa oo kasoo fadhiistay alladii kaana calayhi xaala nawmi markuu hurdaayo. Waana la xaalay karaa mafcuulka yadcuunaadaas laga xaalay karaa. Riwaayadahan kalaa sii caddaynaya. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari a isku waafaqsan. Macnuhu hadda waxaa weye maxalushaahidku qultu Allah taas waaye. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan qaala Jaabirun, Jaabir waxau dhahay. Riwaayadaha badan, kunnaa waxaan ahaanay maca rasuulilaahi ilay rasuuligiisa mihi sala allahu calayh wasalama bidaati riqaaci, biqaswati daati riqaaci, karmada tii u saaxiibkeeda qaswadeedii. Bidaati riqaaci Imaam Nawawi aa noo fasiraaya karmada tii u saaxiibka aheeday qaswadeedii. Fa idaa waktigii marka waxau dhahay Jaabir, fa idaa waktigii ataynaa aan nimaadow dhahay, ziyaada waaya marka tii hore riwaayaddii hore tanaa sii fasiraysa. Fa idaa waktigii ataynaa aan nimaadow dhahay asxaabta haddaan nahay calaa shajaratin geed, shajaradaasoo daliilatin oo hoos badan, taragnaahaa waxaan ugaga tegaynay lirasuulilaahi lirasuuliki sala allahu alay wasalam. Waa la dhul baadiyaha la socdaa moogta. Fa idaa waktigii ataynaa aan nimaado calaa shajaratin geed haddaan nimaado, shajaradaasoo daliilatin oo hoos badan, daatu dillin weeye markaas hoos u saaxiibo weeye, kasiifin fara badan, litaraakumi aqsaanihaa weeye. Waxaa weeye laamankeeda aad aad isu saaran, wa kasrata caleemankeedu waa geedku markuu hoosku badan yahay inay laamankiisu saaran yihiin, caleemankiisu ay badan yihiin, saas ayuu maaragtay hoos ku yeelan karaa. Taragnahaa waxaan uga tegayna u dhahay lirasuulillahi lirasuuli sal allahu alay wasalam. De waxay nabigu u qabaan weeye asxaabtii, liannahu sayid lmuqadam, maxay rasuulka calayhi salaam sayidka la hormarinaayo waaye. Waayahay, nabiga ayaan uga tegayna u dhaha markaas. Fa jaa'a waxaa yimidow dhaha marka rajulu nin oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid a, wal xaal sayfu rasuulilaahi ilay rasuulkiisa seeftiisine mucallaqun mid la xiray uu yahay bishajarati geedka lagu xiray. Tii riwaayadu waa isfasirayaan. Fa jaa'a rajulu nin ayaa yimidow dhah oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ah. Kolley waa ninka hadda aan soo maraynay. Wal xaal sayfu rasuulilaahi qowriska waaye, ilaahay rasuulkiisa seefkiisina mucallaqun Mid la xiray uu yahay, bishajarati, geedka lagu xiray. Fakhtanadahu, dabeedna waa la baxay, seefka ayuu la baxay. Fakhtanadahu, dabeedna waa la baxay. Faqaala, dabeedna waxau dhahay markuu seefti la baxay: takhaafunii atakhaafunii, sow iga cabsamaysid Maxamedow markaan? Takhaafunii atakhaafunii, sow iga cabsamaysid? Qaalana waxau dhahay: laa, mayow dhahay, kaa cabsa maayo. Laa akhaafuka weeye, makaa baqaaw rasuulku. Waa licilmihi bianna alfaacila almukhtaar huwa alwaaxid alqahaar. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigu wuxuu og yahay faacilka wax fala inuu yahay midka alla uu yahay oo wax doorta, inuu Ilaahay waaxidulqahaarka uu yahay. Markaasuu nabigu: laa, kaa cabsa maa dha. Falaa takhshaw naasa wakhshawni, yow dha Ilaahay, dadkaa ka cabsanaya aniga iga cabsada. Markaas faqaala, waxau dhahay markaas: famankeebaa yamnacuka, iga kaa reebaaya, minii aniga? Yaad isku hadlay haysaa waa meeshaan Soomaalidu dhahda. Famankeebaa yamnacuka minii, iga kaa mancinaaya? Yaa xiila anya adiga bilxayluulati beynii wa bayna maa uriidu min alfatki, yaa markaasi na kala dhex gelaw dhahay aniga iyo waxa aan doonaayo inaan ku qabtaa amaan ku dilaa? Qaala nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, uu dhahay Jaabir: allaah, alla Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa adigana kala dhex gelaaya. Wa fii riwaayatin, waxaa ku sugan riwaayati Abi Bakr Ismaaciili, Abubakr Ismaaciili riwaayatiisaa oo asagu markaasi sanadka xadiiska ka mid ah, fii saxiixii, saxiiskiisa waxau markaasi uu ku dhahay: qaala, wuxuu yidhi ninkaasu: mankeebaa yamnacuka minii, iga kaa mancinaayo Maxamedow? Riwaayad walba siyaade iska leedahay. Mankeebaa yamnacuka minii, iga kaa reebaaya? Qaala nab waxau dhahay: allaah, alla igaa ka mancinaayo, allah, allah iga kaa mancinaayo. Fasaqada sayfu, dabeedna seefki waa dhacay, min yaddii, gacantiisay ka dhacday. Fasaqada sayfu, seeftiyaa dhacday marka, min yaddii, gacantiisa ka dhacday. Sida meelo badan soo aroortay oo culammada islaamku oo muxadisiintu ay qabaan ama asaarta meesha ku jirta, seefta waxaa weeye iska dhici maysa seeftu. Malagaa gacanta ka dharbaaxay markaas, saa seefti ka tuuray, isaga uma jeediye moogta, waxaa un gacanta ka dharbaaxay, seefta halkaasay ku dhacday. Hadday ku dhacdo markaa, fa akhada rasuulullah u dhahay, ilahi rasuulkiisa waxa u qaata aseefa, seefti. Seefti markaa weliba xagga nabiga calayhi salaatu salaam ayaa loo soo tuuray. Seefti waaba tan halkaa nabigaa qaata marka, asay arrinta ku soo jeesata marka. Fa akhada rasuulullahi u dhahay, ilahi rasuulkiisa waxa u qaatay sala allahu calayhi wasalama asayfa, seefkii u qaatay, seeftii u qaatay. Faqaala, dabeedna nabigu waxau dhahay: mankeebaa yamnacuka minii, iga kaa mancinaayo adigana markaan adiga markaagay joogtaaye, yaa iga kaa reebaaya? Faqaala ninka waxau dhahay marka: kun ahow Maxamedow khayra aakhidin, mid qaada kan ugu khayr badan. Markaan waa ka xun tahay asaga. Kun ahaa buu yidhi markaas khayra aakhidin, mid qaada seefta kan ugu khayrka badan. Macnaha waxuu ka wadaa bian tacfuu, waa inaad icafisaa, wa tasfaha, iga jeesataa, wa tuqaabila sayi'ata bilxasanati, xumaantaydina aad qaabilisaa xasano. Macnuhu saas waay marka. Oo waxau dhahay markaasi kun khayra aakhidin, war kooban waaye moogta. Saas markuu dhahay rasuulku ma dilin calayhi salaatu wasalaam. Faqaala deednabu waxau dhahay: tashhadu atashhadu, ma qiraysaa, an laa ilaaha, ilaahyaala inaysan jirin, ila allahu, ilaahay oo jira mahe, wa annii aniguna rasuulullah, ilahi rasuulkiisa aan ah? Tawxiidka ma qiraysa u dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam? Aan iska kaa dhaafee. Tashhadu atashhadu, ma qiraysaa, an laa ilaaha, anlaa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah, wa annii aniguna rasuulullaahi, ilaahay dirkiisa aan ahay? Ila ninku gaal waayo moogta. Qaala ninki waxau dhahay yuri marka: laa, Mayow dhahay, ma qiraayu dhahay. Acraabtu niman maaragtay dhib badan oo qallafsan wahay moogta. Ma qiraayu dhahay, aniga tawxiid aan qiraayo ma jirto u dhahay. Walaakin kalkeeda ayuu dhahay, walaakinii anugu yow dhahay, walaakinii anugu ninkaygan ucaahiduka, waxaan kugula ballamaa Maxamedow, Allaa uqaatilaka, inaana kula dagaalamaynin, walaa akuuna, aanan ahaanaynin, maca qoomin, qoon micigooda oo yuqaatiluunaka, kula dagaalaya. Ballan waxaan kuu qaadaa, haw dhahay, anugu inaan weligay kula dagaalayn, dad adiga kula dagaalayana aanan garab siinayn. Halahaasaan ballankuugu gelaa, haw dhahay, laakiin tawxiid maqira, haw dhahay, ma islaamaya aniga. Dad qaar waaba dili lahaa inay moog tahay. Saas waaye. Waxau dhahay markaasi, waxau dhahay: laa, mayow dhahay, walaakinii anugu ucaahiduka, waxaan kugula ballamayaa, allaa uqaatilaka, inaanan kula dagaalamaynin, walaa akuuna, aanan ahaanaynin, maca qoomin, qoom la jirkooda, yuqaatiluunaka, kula dagaalamaayo. Marka nabigu calayhi salaatu salaam fara'aa sala Allah meesha ku jirta maslaxa, nabigu waxuu maslaxada u arkay in la iska cafiyo. Waxaa moogtahay qalafsanaantu waa laga rooye. Nabigu calayhi salaatu salaam waxuu maslaxa u arkay cafwi in la iska cafiyo, rajaa islaami qowmi, isagoo markaa inagu rajayahay qoonkiisu inay soo islaamaan. Islaamku siyaasadow rabaa moogta. Mar kasta wax qallafsan haddaa ahaato, cid walbaa kaa tegi. Waxaa la rabaa inaad dabin dhigtaa la rabaa, maxaa yeele waraa meesha ka tegaaya moogtahay. Wa iqbaalihim calaa xadrati ashariifa, iyo nabigu calayhi xadradiisa ay soo qaabilaan, waa limaa yasmacuuna, waxay maqlaayaan, bimaxaasini haadihi alakhlaaq, akhlaaqdaas wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan cid kastay kuu soo jiideen, laakiin haddaadan akhlaaq lahaynin, wax lagugu soo jiidaya waa lagaa kala tegaa. Wa kamaali haada alkaram markay arkaan waa maqlaya, markaasi waxaa sababtooda islaamku noqonaya sacaadadooda abadiyada meesha ka dhalaysa. Ee nabigu ma dhihin calayhi salaatu salaam ama asxaabtayna u yeeray, waaba laysugu yimid meesha moogtahay, ninkan gaal waaye. Fiiri hadda, fiiri, nabiga inuu dilow rabaaday. Qof inuu adiga ku dila raba ee markaasi aad ka qaalib noqotay, see lagu cafiyo adagta. Maslaxaduu nabigu fiiraa waa nin inuu dila raba de naftiisa dhaafsiiya. Qofaan ciday wax ka qabta la arga hadda la dilow haaya, kaas wax ma cafinaya. Waayahay, waa u dhaha marka Jaabir, fakhallaa sabiilahu, waddadiisa uu iska sii daayay nabigu. Manna calayhi, way isaga manaystay, waadlaqahu min gayri fidaa'in, welibana way iska sii wax furasha iyo intaas isku fura iyo waxba lama dhihin. Saas wey marka way iska sii dayey nabigu. Fakhallaa sabiilahu, waddadiisa uu sii iska baxow dhahay. Marka ninkan aad u jeedid, marka niman asaga la socda oo ciidamahoo qoolkiisa ayaa meel ugu jira oo soo diray oo iyaguna meesha ku gambahaya. Oo waa kaas Maxamed markaasi meeshaas baylah waaye, soo dilaa layidhi. Fa ataa, dabeedna ninkii waa tegey, asxaabahu, asxaabtiisa u tegey, asxaabtiisa u tegey. Waa la fiirsado haayaa, waa dilyaa laysdhahow haayaa. Fa ataa asxaabahu, asxaabtiisa u tagay, qoomkiisi, aladiina waxaa waaye kaana tacaaqada macahum cala alfatki birasuulillaahi, nimankii ballanka uu kula soo galay inuu nabiga qabanaayo ayuu u tegey. Marka faqaala, dabeedna waxau dhahay, waa waxaa kuu dhacaa leeyahay Muxamed inaad dishaankaa sugayne. Faqaala, waxau dhahay markaas: ji'tukum, waxaan idinkaga imid, niman yahabow, min cindi khayri naasi, dadka midka ugu khayrka badan agtiisa. Asagoo hadda khayrunaasna waa yahay, laakiin waxaa weeye asaga waxau fiirinayaa xagga bani aadamnimada ee nabiga ma rumaysneed. Ji'tukum, waxaan idinkaga imidow dhahay, min cindi khayri naasi, dadka midka ugu khayrka badanna agtiisa ayaa idinkaga imiday ee ogaadow dhahay. Ninkii markaasi anuu dili raba, haddana waxaa weye ii suurtageli weyse ee asoo idili kale iska kaydeeye, ninkaas nin sahlan maanuu dhahay. Khalqan wa khuluqan oo ka wadaa abuurka caadiga iyo dabeecadaba, intaasba Ilahay rasuulkiisa ilaa siiyey. Waxaa kaa kaafinaya min sharafi khuluqihi wa kamaalihi. Ilaahay ma dhihinoo waa aayadda Qur-aanka, Suuratu Nuun, wa innaka la calaa khuluqin cadiimin. Wax sahlan maayaday aayaddaas macnaheedu. Waxaad ku sugantuuna Ilaahay dabeecad weynaad ku sugantay. Umunaa Caaisha laga su'aalay xadiiska Bukhaariga, Oo macnaha khuluq aayaddan tafsiirkeeda markaasay tii kaana khuluquhu alqur'aan tiri, nabiga akhlaaqdiisu qur-aankay ahayd tiri. Qur'aanka qofkii akhlaaqdiisa qaata wax kastoo kaankoon jaa u dhaqi karaa, laakiin qur-aankii barasho ma rabo ahayd, maxaad ka qaaday hadda adaba macnihiisaba ka sayin. Wuxuu rahaa qur-aankii barasho rahaa kaana khuluquhu alqur'aan. Inkastoo tafsiir badan hadda baabu tafsiir markii la joogo qolo walba waxay ku fasirtay, laakiin xadiiska Imaam Bukhaari uu soo qaatay qowlu ummuna Caaisha waxaa weeye kaana khuluquha, taasaan macnaheedu sahlanayn. Macnaha wixii qur-aankaasu uu faraayo dhaqanka qur-aanka Ilaahay ku soo dejiyo nabu qaato waa macnuhu. Qofkii marka dhaqanka qur-aanka qaata cid ka cararaysaa ma jirto, qof ilaa qof shaqiya maahee. Waaya marka riwaayadu way isku soo laalaabanayeen. Qowluhu qowlkiisoo qafala ou dhahay ey rajaca waaye, markaas waa soo laabtay. Waalcidaahu ashajaru geedkaa la yidhaha aladii kaasoo lahu leh shawkun qodax iska leh, geedaha qodxaha iska leh oo baadiyaha ku yaalla waa kuwa markaas quracdan meeshan ku yaalla iyo cadaadkan iyo markaasi tuugaarka iyo geedo waa badan yihiin. Meesha oo geedaha qodxaha leh ay ku badan yihiin ayaa la dhahaa markaasi ayaa cidaah la dhahaa. Wasamuratu samurada bifatxi siini siinkoo la kordhiga la akhriyo wadamil miim miimkoo la godo, ashajaru geedka ayaa la yidhi, ashajaratu shajaradaa la yidhaah oo min adalxi geedaha waaweyn ka mida. Wahiya alcidaamu waa midda weyn oo min shajarilcidaahi tincadda geedkiisa ka mida. Wa dalxin manduudinda qur-aanka ku jirtoo kale maahan, taas geed mooskaa loola jeedaa iyo tan hadda fasilkaa isma laha. Ashajaru min adalxi waaye, geedaha waaweyn ka mida waaye. Wahiya alcidaamu noo sii sheegaya waa midda weyn oo min shajarilcidaahi, ayadoo geedku haddana weyn yahay ayuu haddana geedaha markaasi qodxaal uu ka mid yahay, sida quracdoo kale iyo qowdheerka iyo maaragtay tuugaarka iyo waa badan yihiin geedahan. Taas waa fasirkeedu. Wakhtarada sayfana waxaa weeye macnaha ey sallahu waa siibay waaye. Walxaal huwa fii yadihi saltana waxaa weeye ey masluulan oo mid leeyahay mid la siibay uu yahay, seeftu waa siibneed. Wahuwa bifatxi saadi saadkoo la kordhiga la akhriyo, wadamihaa god la akhriyo, waa bannaanta intaasba. Sultan la yidhaha markaas iyo saltan, laakiin midda horaa faseexsan luqada. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 79aad, baabkana xadiiska lixaada. Can Cumara radia allaahu canhu waxaa laga wariyey Sayidina Cumar bnu Khadaab, tarjamadiisa waa soo marnay. Qaala wuxuu yihi Sayid Cumar: samictu rasuulallaahi, ilay rasuulkiisaan maqla, sala allahu calayh wasalama, yaquulu isagoo dhahay. Xadiiska waa ku tegaynaa dhehayna baabkiisii abay la joogaahe. Samictu rasuulallaahi, ilay rasuulkiisaan maqlayou dhahay, sala allahu calayh wasalama, yaquulu isagoo dhahaya: low goor annakum idinku bani aadamow tatawakkaluuna aad tala saara laheedeen calallaahi ilaahi xaqa tawakulihi, tala saarashadiisa xaqnimadeeda, la rasaqakum alla waa idin arsuqi lahay, kamaa yarsuqu dayra shimbirta siduu u arsuqaayo. Taqduu shimbirta waa jermaadaysaa ama waa kala haysaa, khimaasan ayadoo calool duuban, wa taruuxu waa soo caraabaysaa bidaana iyadoo calool buuran, iyadoo calool buuran saakay iska baxaysaa, see meel walba oo cunayso meel walba u gurubsayso. Cawada geedahani u soo hoyeysaa meeshaas iyadoo dherganay maaha, waxay cuntoo dhan markaasi horay kasii dayaa, subaxdiina waa qaraabaysaa, wax meel ay dhigatana ma jirteeda. Tawakalka macnaha low tawakaltum maxalushaadku kaas waaye, tawakalka inuu aad iyo aad u weyn yahay. Low taxaqaqa tawakulukum waaye macnaha tawalka kiin hadduu xaqiibo lahay maba gaaraynaba, Ilaahay noo abuurinba. Low goor annakum idinku tatawakkaluuna aad tala saara laheedeen calallaahi ilaahay xaqa tawakulihi, tala saarashadiisa xaqnimadeeda, wax sahlan maaha. Macnaha waxaa weeye bian ta'tamiduu calayhi, inaad amuuraha u cuskatiin fii saa'iri alaxwaal, amuuraha ilaahay, watarow aad aragtiin ana alkhayra biyadihi, khayrku yadda ilaahayna uu ku jiro, Wa min cindi, ilahay agtiisa inuu yaalo. Caqiiday rabtaa heedda caqiido. La rasaqakum Allah waa idin arsuqi lahay kamaa yarsuqu dayra, shimbirta sow arsuqaayo. Dayrka hadda ashaanu jinsiyaa la waa jamcaysaa. See weeye shimbirtu? Taqduu way jermaadaysaa ow dhaha rasuulku khimaasan. Imaam Nawawi noo sii fasiraaye. Wa huwa laamiru lbatni yaa la yidhaha, midka calooshiisu ay duuban tahay oo calooshu laaban tahay, waa qaajoontahay moogtahay. Wa taruuxu way soo caraabaysaa bidaanan, ayadoo calool buuran. Saas waay marka waxay meel dhigata ma jirteeda. Imaamu Tirmidi aa weli xadiiskaas, waqaala waxau dhahay xadiisun xadiis waay xasanu wanaagsan. Macnaahu macnihiisu waxau dhahay Imaamu Nawawi, tadhabu way tegaysaa laga wadaa shimbirtu awala nahaari, maalinta awalkeeda, qoraxdu intay soo bixin. Waa aragtay subaxda salaada fajarku markau dhashay waa ta qaylaysa shimbirtu. Waxay la qaylaysa waxaa waaye waagiyaa soo dhow, waa faraxsanta, waa isu hambaliyayhe, ilaa waa bixi rabtaahe moogtahay, waa isu yeero waysaa. Marka waagii baa soo iftiinaya, marka waa ujeedaa, waa faraxsanta. Marka habeenkan qaylimayso, waa shibanta, waa hoyey. Markaa subaxdii waxay la qayleen shimbirta waxaa waaye war soo baxa, waa bixi rabnahay leeda. Marka waa isu yeero waysaa. Waa tahay khimaasan waxaa weeye ey laamirata albutuuni, caloosheedu ayaday laaban tahay, min aljuuci gaajo daraaddeeda, gaajo daraaddeeda. Xayawaanka sidiiba sida xayawaanka baasha leh aad iyo aad u gaajo badan yahay, ma dherigyaba. Maxaa yeele dheefshiidkiisa ayaa markaasaa wuxuu yahay degdeg, wax kasta istixaalow samaynaa. Waxuu hore kasii liqaayo, hore dheefshiiskiisa ka bedelaa, hore ayuu haddana uu ka xaaraa. Marka maanta oo dhan shimirta arag balada, xataa digaagga waa ku jiraa daa'im, maanta oo dhan walxow cunaa. Laakiin xayawaankan kale dow dhergo meel muddow iska joogaa. Waxa duyuurta markaas oo wixii baallahoo dhan saas waa dhaqankooda. Ilaahay yaa saas ka dhigay, ma dhergeyso. Waayahay. Wa tarjicu way soo laabanaysaa aakhira nahaari, maalinta aakhirkeedana, bidaanan, macnaheeda ee mumtali'ata albuduuni, caloosheedu inay buuxdo, caloosheeda idoo buuxday soo laabay. Ilaan habeen ma qaraabo kartee moogtahay. Waxau dhahay Imaamu Suyuudi kitaabkiisa la yidhaha Quut lmuqtadi, Imaamu Bayhaqi ah waxau dhahay uu yidhi fii shicib ilmaa kitaabkuu leeyahay, laysa fii hada alxadiis ou dhahay, xadiiskan kuma sugna u dhahay dalaala wax ku tusinaya cala alqucuudi cala alkasbi. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa waramaaba sidii shimbirtan iska ahaataa. Shimbirta waxaa weeye inaa xadiiska la fahmaa la rabaa. Meelaan iska fadhiisanaya saan markaasa waa kaas amba suuqana u qaraabaha ma anfacaysa taas, bani aadam baa taha adiga meeshaas si mogta culummada daba socotahay mogta. Macnaha xadiisku ma ahna u dhahay marka daliil uma ahna u dhahay cala alqucuudi can alkasbi ou dhahay, kasab in laga fadhiisto, shaqada laga fadhiisto. Bal fiihi waxaaba ku sugan xadiiska maa yadulu calaa dalabi risqi ou dhahay. Xadiiska macnaha u fahminoo iska ilaalisho u leeyahay. Xadiiska waxaa ku sugan wax ku tusinaya risiga in la dalbo. Maxaa yeele maxay ku sugan tahay? Lianna dayrow dhahay shimbirku ama duyuurtu idaa qadad markay jermaado subaxdii, fa innahaa taqduu waxay u jermaadaysaa lidalabi risqi, risqi dalbo weysaa. Shimbirka laftirkiisu waa qarabto hayaade, risqigu raadsado waayaa ee qaab isku nolola ayaadan ahayna waa macnaha. Ee shimbirku waxaa waaye asaga laftirkiisu walxuu raadaay, hadduu geedka iska sii saaraado maasaa noolaaha. Wainamaa araada, wallaahu aclam, macnaha ilaahay waxaa loola jeedaa oo nabigu ula jeedaa u dhahay low tawakaluu cala Allaahi tacaala, haddaad ilaahay tala saaran laheedeen fii dihaabihim, dadku hadday tala saareen alla weeye markay tegaayaan oy wax raadsaayaan, iyo wamaji'i markay soo laabanayaan, wa tasarufihim tasarufkooda, wa ra'ow ay arkaan marka ana alkhayra biyadihi, khayrku gacanta ilahay inuu ku jiro, wa min cindihi ilaahay agtiisa inuu yahay, lam yansarifuu ma soo gadoomayaan ilaa saalimiina, ayagoo nabadgalay, khaanimiina qaniimaystay ay soo laabaan dadku. Laftirkeeda shaqada aan aadayno ayaa waxaana laka rabaa tawakal, ilaahay tala saarno iyo qalbigaana laka rabaa.
Xooggaygaan wax ku doonaa iyo qajajac iyo dadan soo dhacaa iyo waxaasoo dhan qof walba Ilahay qulubtiisa waa ogyahay. Marka kasabku waa asbaab waaye. Ka dayriyoo kale u noqonaya yaqduu taqduu khimaasan wa tacuudu bidaanan. Hase yeeshee walaakinahum dadku yactamiduuna calaa quutihim, calaa quwatihim aan dhilahay, laakiin dadku badanaa waxay cuskadaan awooddooda iyo maaragtay quwadooda, awooddooda ay cuskadaan iyo wajildihim, xooggooda waa isku macnay waaye. Wayakhshawna wayakdibuuna fiiri, haddana waxaa weeye qish ay sameeyaan. Suuqou tegey intaasoo maaragtay caano iyo biyo isku daraa, caano iyo magaadu isku daraa. Kuwa caanooleyda waa wuxun yihiin horta. Malaa baalkan la yidhaahdo malab iyo wuxuu isku daraa markaasi sokor iyo balaa isku daraa. Dad waa masaaje moogtahay, waxa dhacay iyo wax kaluu isku daraa. Suuqa xaa lagu haayaa? Tawakal ilaahay mala. Marka saasaa khasaaradu iyo balaadu umaayaysa. Waxaasay cuskanaa dhahay ilaa waxaan wax soo jiri jira oo taariikhda moogta bani aadamka sidiis le waay moogta. Wayakdibuuna, haddana ganacsigooda iyo shaqadooda waa ka been sheegayaan. Waa dhaaranaya maantoo dhan, wuxuu leeyahay waxaan wallaahi intaasay igu fadhidaa, intaasaan suuq aan kusoo jumla ku keeno ku leeyahay. Qofku waa isku xishaa suusu leeyahay ninkan waa dhaarto u hayaahe iska qaado iska leeyahay, waana kadaabeed, kadaab waaye, garow qabaaye. Walaa yansixuuna, dadkana u naseexay maayaan, u naseexay maayaan. Wahaakadaa khilaafu tawakul, taas khilaaf tawakulku waa khilaafsanta. Maxaa yeele dadku tawakalaynaba lahayne moogta, dadka iyagaaba tawakal lahayn. Macnuhu saas waay. Marka ee meesha wa iska fadhiisaa na ma ahan arrintu saas maaha. Waxaa la rabaa wej oo wanaagsan inay dadku wax ku qabsadaan loo baahan yahay. Waaya waa tahay. Asaabicu can Abi Cumaarata Albaraa ibni Caazib. Meeshaan iska jooga, wallahu subxana wa taala aclam.